Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku laalay xaaladii degdega ahayd ee hore loogu soo rogay deegaamooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegta madaxweyne, ujeedo laalis xaalad degdeg ah. Ku socota shirguddoonka golaha guurtida, ku socota shirguddoonka golaha wakiilada, ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ku socota wasiirka gaashaandhigga, ku socota taliyaha ciidanka qaranka. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay in lagu guulaystay dejinta iyo gacan ku qabashada xaaladii nabadgelyo darro ee ka dhacday deegaamada Ceel Afweyn, markaan arkay in ciidamada qaranku ay gacanta kusoo dhigeen ciddii geysatay iyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa falalkii foosha xumaa ee lagu dilay saraakiisha ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay deegaankaasi, markaan la tashaday taliyaha ciidanka qaranka iyo hay-adaha ammaanka ay khusayso, waxaan go'aamiyey in aan laalay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay deegaamooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ee muddada 3da bilood ahayd, in dhammaan dadkii geystay faldambiyeedkaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisay oo xidhan arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh loo horgeeyo sharciga. Waxaa ku saxeexanaa war-saxaafadeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.